لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أننا في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Nin saddex jeer ku guuldareystay imtixaan, 30 jeerna shaqo loo diiday, kadibna noqday maalqabeen bilyaneer ah, Master Jack Ma. Master Jack Ma waa nin hantiile ah oo haysta lacag bilaayin dollar ah. Dalka Shiinaha ayuu u dhashay, wuxuuna ka mid yahay dadka ku guuleystay dhinacyada hal abuurka ee ganacsiga. Wuxuuna leeyahay uuna maamulaa shirkad laga yiraahdo Alibaba Group Holding Limited, oo ah shirkad Shiinees ah oo dhinaca internetka wax ku iibisa. Master Jack Ma wuxuu aas-aasay sanadkii 1998 website la yiraahdo Alibaba.com, kaasoo ah website ganacsi, wuxuuna u aas-aasay si uu ugu xiro wax soo saarka shirkadaha Shiineeska ah dunida inteeda kale, si ay waxa ay soo saaraan loo ogaado loogana iibsado isla website-ka, taasoo uu ku guuleystay. Master Jack Ma wuxuu ku guuldareystay waxyaabo badan intaanu aasaasin shirkadda uu haatan ka tanaaday ee Alibaba.com. Waxyaabaha uu ku guuldareystay waxaa ka mid ah in muddo uu saddex jeer uu imtixaan galay macad ama afka qalaad lagu yiraahdo college, uuna ku dhacay imtixaankaas. Markii uu ka tegay macadkii ayuu waxa uu shaqo ka doontay booliska, iyaguna waxa ay u sheegeen in uusan ahayn qof ku fiican shaqada ciidanka booliska. Master Jack Ma isaga oo ka sheekeynaya taariikhdiisa waxa uu yidhi: "Markii aan ku guuldareystay in aan ku biiro ciidanka booliska kadib, waxaan shaqo ka doontay shirkad Maraykan ah oo dhinaca cuntada ah, laguna magacaabi jiray KFC, taasoo markii ugu horeysay timi magaalada aan ku noolaa." Wuxuu yidhi: "Aniga iyo dad dhan 23 qof ah ayaa shaqa shirkadda KFC wada raadsanay, waxaana dhacday in 23kii qof kale la aqbalay. Nasiib daro, isaga oo keliya ayuu noqday qofkii laga reebay ee aan shaqada helin." Waraysiga lala yeeshay Master Jack Ma waxa kale uu sheegay in ay jirtay intii uu shaqo raadiska ahaa shaqooyinka uu waayay ee nasiibka uusan u saamixin in ay gaarayeen ilaa 30 shaqo. Markaas kadib ayuu waxa uu sheegay in uu bilaabay in uu sameeyo shaqo isaga u gaar ah. Intaana uu bilaabin shirkadda uu haatan leeyahay ayaa waxaa jirtay in maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo fadhiya meel coffee lagu cabo, ayaa waxa uu weydiiyey gabar shaqaale ka ahayd: "Ma taqaanaa, ma maqashay sheekada la magac baxday Alibaba?" "Haa," bay tiri, "oo waa sheeko caan ah, magacaasna adduunka inta badan waa laga yaqaan." Kadibna waa uu soo baxay. Waddada intuu uu marayay ayuu waxa uu la kulmay dad 30 qof gaaraya oo u kala dhashay waddamada Hindiya, Jarmalka, Jabaan iyo Shiinaha. Wuxuuna uu weydiiyey bal in ay yaqaanaan magaca Alibaba, waxayna ugu jawaabeen: "Haa, waan maqalnay sheekadaas." Dabadeedna waxaa halkaas uga soo baxay in magaca Alibaba uu yahay magac fudud oo caan ah, maadaama uu ganacsiga elektarooniga uu yahay mid caalami ah. Haddaba markii uu sameeyey webka caanka ah ee Alibaba.com sanadkii 1998 ayaa waxa uu la kulmay caqabado badan, iyadoo saddexdii sano ee ugu horeysay uusan wax faa'iido aanu ka helin. Waxaana caqabadihii ugu waaweynaa ee ka hor yimid ka mid ahaa in uusan hayn qaab uu kharash bixin ku sameeyo, mana jirin wax bangi ah isaga la shaqaynayay. Balse Jack Ma waxa uu go'aansaday in uu bilaabo barnaamijka kharash bixin isaga u gaar ah, kaas oo ugu magac daray Alipay. Barnaamijkaas oo lagu kala gudbinayo qarashaadka lacagaha kala duwan dadyowga iibsadayaasha iyo iibiyaasha caalamka. Waxa uu sheegay dad badan oo markaasi uu barnaamijka kala hadlay in ay ku yidhaahdeen taasi waa fikrad nacasnimo ah oo afka qalaad lagu yidhaahdo stupid idea. Laakiin wuxuu sheegay inaanu dhagjalaq u siin, howshiisana uu sii watay, aakhirkiina waa uu ku guulaystay. Maanta 800 milyan oo qof ayaa isticmaala Alibaba.com. Jack Ma oo ah ninka sameeyey webka Alibaba.com Waa qofka 22aad ee adduunka ugu lacagta badan. Hantidiisana waxa ay gaaraysaa 23.6 bilyan oo dollar, iyadoo webka Alibaba.com uu yahay mid ka mid ah website-yada la yidhaahdo e-commerce kuwa ugu caansan uguna horeeya islamarkaana ugu hantida badan maanta. Ugu dambeyntii, Master Jack Ma waxa uu yidhi: "Weligaa ha isdhiibin oo ha quusan. Hadday maanta kugu adag tahay, beri ayaa ka adag oo ka xun, laakiin beri maalinka ka dambeeya ayaa kuu dhalaalaya ama qorax kuu noqonaysa." Taasi waxay ku tusaysaa, walaal, in qofku aanu quusan, fursadna ay soo marayso mar uun, laakiin isagu aanu isdhiibin, Ilaahayna uu tala saarto.